Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaada 1500 oo ruux ay isaga soo baxeen Jamhuuriyadda Suudaan kadib markii ay sii xumaatay xiisadda u dhexeysa ciidamada isqabtay 15-kii Abriil 2023. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Suudaan Axmed Cabdi Xasan ayaa sheegay inuu socdo dadaalo lagu daabulayo dadkan si dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, islamarkaana looga badbaadiyo dhibaatada ka jirta halkaasi. Xabad joojinta iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee wadahadalka lagu abuurayo ayaa niyad wanaag u sameynaya dadka ku dhibaataysan Jamhuuriyadda Suudaan si ay u qiimeeyaan isbeddelka ka dhici kara haddii aana dagaal dib u bilaaban. Suudaan ayaa dhan weliba ka xayiran, dhinacyadii dagaalame ayaa weli is horfadhiya, inkastoo meelaha qaarkood laga soo wariyey isku dhacyo ciidan oo aan badnayn, balse mar qura dareenka dadka ayaa rajo gashay markii dadaalada wadahadalka ee nabadda lagu soo dabaalaya dalkaasi ay noqdeen kuwo rajo leh, maadaama dhinacyo badan oo xubnaha madaxda caalamka ah iyo sidoo kale xubno ka socda Qaramada Midoobay dadaaladaasi ay horboodayaan. Ajaanibtii ugu badneed ayaa laga daadgureeyay Jamhuuriyadda Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartoum. Dadka isaga tegaya dalkaasi ee laga soo saaraya waxaa ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, inkastoo weli ay jiraan qaar kale ku go'doonsan meelo kala duwan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed lasoo badbaadinayo, waxaana hadalkaasi jeediyey dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa ganacsatadeeda iyo dadkeeda kala duwan ee waxhaysta ay arrinkaasi fududeyn doonaan si dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan Suudaan dalkooda dib loogu soo celiyo, colaadda halkaasi ka jirtana looga soo saaro. Liban Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.